Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Leyna. Si tihiin, ma fiican tihiin? Inaa naga qabtiin idin rajeynaya meel walba adduunka joogtiin. Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo channelka aragta, waa kusoo dhaweynaya, subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Saa wada aragtaan, maanta routinekeena saanuna ugu bilaabanayaa. Waxay ii tahay subax hore, waxaa soo galay jikada, waxaa sameysanaynaa insha Allah quraac yar oo iska fudud hadduu Ilaahay idmo. Meeshan saa wada aragtaan waxaa kusoo shubtay ukun, sokor, cusbo, biyo, bur. Ma fahanteen? Marka intaas waxaan rabaa inaan malawax ka sameysto hadduu Ilaahay idmo. Waa shiidayaa, dabkaana shita, waxaa saartay shaahi, kadibna birta canjeerada meeshaan web kusoo siiyey. Wixii cajiinka yaryarkaa ah qasaay iiga daadaatay ah istaraashada sii marinaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Labadan bir waa iska mashquulay, xoogaa oo mashquul, ma fahanteen? YouTube-kana ma soo gelinina muuqaalo insha Allah, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa lasoo dadaalaya, sideeda hore kusoo noqonaya. Ma dhicina umaleynaya inaan 3 beri ka maqnaado channelkeyga, laakiin waxaa waaye adduunyo kalaa la iska bursanaya. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaaha mahad iskale. Marka ugu horeyso waxaa aada uga mahad celinayaa dhammaan dadka igu xiran iyo dadka muuqaaladeeda share gareeyo. Waxaa gaarnay 2000 oo subscribe. Waa mahadsantiina idin leeyahay walaalahayga qaaliga, sida aa mataqaanaan ii garab istaagsantihiin, aa maxay ahayd tolo guusheeda aa uga talinaysiin channelkayga oo alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin muddo yar furan haddana maxaa 2000 xiray. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale, marka xigtana adinka ila shaqeynayo, subscribe-ka ii saarayo, ii share gareynayo, aa idin mahad celinayo, ma fahantay? Ee saa wax iila wadiin, waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Intaas haddaa uga soo gudbo, maxaa la dhahaya, mahad celintana walaalaha cusub oo hadda subscribe-ka ii saaray, iyagana waa soo dhaweynayaa. Waxaa leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiini, gabadhuna waa gabadhiini. Insha Allah kuma caasi doontiin. Waxaa noqon doonaa qof update mar walbana aa sugtiin, muuqaalo xiisa badan idiin soo geliyo. Inta badan channelkayga wuxuu kusoo gudbiyaa routiinada, ma fahanteen, iyo waxyaabaha aniga khaaska iyo aniga aa sameysto, ma fahmino? Marka waxaa waaye fideoyo keliya ani waxaan qabto aa idinla share gareynayo. Waa dhiirigelin gabdhaha i daawanayo, gabadhii markaas maalintaas ee ka jajaban tahay, ee ka wareersan tahay oo caajis uu korka web kaga yahay ah, markii ay fiidiyoyadeeda oo maxaa la dhahay uu soo gaaro, waxaa rajeynaya inaa caajiska wiiw intaa iska siisid, taleefonka aa shidatid, muuqaalkayga aa geysatid, dhexda xiratid, yaa saa u shaqeynaya u shaqaysatid, ma fahanteen? Waa ogahay guri walba oo maxaa la dhahay shaqo waa laga qabtaa, intaan aan qabanayo oo kalele laga wada qabtaa, wax isbedela ma jiraan. Laakiin bili aadan aan aho, qof mar walbaba mataqaanaa ready ahaanaya malahan, marmaraa la iska caajisaya. Laakiin markaa caajisaysantaa, markaa waxaa ku xiran tahay oo aa aragtid, waa dhiirigelinaa ka qaadaysaa, sax? Marka waa kaasaa, quraacdeeni waa soo sameysanay. Waxaa soo sameeyey saa wada arkaysan, shaaha soo karsaday, male waxaan soo dubtay, dalac bilaashna waan soo samaystay. Quraacdeena saaka intaasay ka koobnayd. Kadib waxaa sameeyey, waa iska quraacanay. Markaa quraacano cabaar iska yarana nasana, waxaan dhahay aan shaqadeeda dhamaystirto. Kadibna meeshaan afartii xabe ee lagu quraacdaan ku dhaqaayaa. Subax walba quraacaa la kariyaa guri walba oo Soomaaliyeed, sax? Subax walba weelaa la dhaqaa, subax walba gurigaa la tirtiraa. Waxaa laga yaabaa isbuucii laba mar ama saddex mar in dhar la dhaqo haddii family leeyahay. Haddaan la ahayn oo iska dad yar, markaas laba qof ama saddex qof camal yahan, isbuucii hal mar camal. Waa shaqo caadi ah, guri walba waa laga qabtaa. Marka inta badan waa idiin soo duubaa, marmarka aan caajisana waa ka dhacaa, ma fahanteen? Hadda saan oo kale muuqaalkan waxaan duubay shalay, waxaana cod saarayaa maanta. Waa muuqaalka shalay quraacda ahaa iyo gurigii hooshiisa uga qabtay. Waxaa kasoo maray inaa qado kariyo, waxaa kasoo maray inaa casho kariyo, waxaa kasoo maray inaa saaka haddana wax cusub qabto. Waxaasoo dhan ma wada duubin. Mararka qaarkood baa iska caajisay, qof bili-aadanaa tahay oo kaamirada dadka wax duubana way ogyihiin. Marka aa rabtid inaa wax duubtid, wixii aa ku qaban laheyd, tusaale ahaan markaad rabin inaa wax duubin.
30 daqiiqo camal shaqada aa ku qaban lahayd, markaa wax duubaysid hal saac ay kugu qaadanay ama ka badan ay kugu qaadanay. Sababtana waxay tahay kaamiradaa shidee, intaa ka leexinay, waxaa kala habeynay, waxaa u qabanay maskax joogta camal, adig dhanaa is asturaysid, waa isqa qarinay. Laakiin markaa kaamira duubeynin, garab saar raaxa kasoo dhigane, waxaan ku dhahay dhexdaa soo xirane, wixii dhan wiif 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 jinoole camal u shaqaysane, because cid aa ku arkaysa iyo cid aa usoo bandhigaysid iyo cid aa la wadaagaysid mala, waa wax adig kugu kooban. Laakiin markaan aa dad aa la wadaagaysid, waxay waa soo hagaajinayo, waa adiga laftirkaaga asturnaantaadii, ilan bulsho dhan aa u bandhigaysaa muuqaaladan, waa wax haraayo. Marka wixii aa qabanaysid, tusaale ahaan 30 daqiiqo, hal saac iyo something ama hal saac ay kugu qaadanay. Marka ma la awoodo in maalintii dhowr mar wax la qabto oo wax la duuba aan dhehe, oo shaqada guriga, qado, quraac, casho la iska daba dhigo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa sheeko iyo waxaan ku dhahay dhacdhac. Intaas hadaa ugu soo gudbo, weelka yarkaa markaa iska dhaqay, kadibna sinkii weelkaa iska nadiifiyey. Saa wada arkaysiin, sinka weelka lagu dhaqo hadduuba saliid saliid leeyahay, waxaan ku dhahay sheenada ma dhamaystirno, asagiyaa intaa qaaday shaambo nal iyo rubi kaga dhiga, waa aragtaan. Kadibna waxaa soo tirtiray mahalkii kuukarkii, maxaa la dhahay, haddana microwave-kaa soo qaadee, waa dhaqee, shaambaa waxaan uga dhigay balanbalaye, waa qabtay dhaladiisa ka oo la saaraya salkaa soo qaaday, waa qabtay iyadana, waatana waa rugooya, waa arkaysiin. Jikadii waxaa kasoo dhigaan ku dhahay kama gabar caruus camal. Kadib markaa jikadii aa soo nadiifiyey, waa soo baxay. Waxaan ku dhahay qolkaanoo xalay oo dhan, waxaan ku dhahay sida loogu sheekeysanayo, loogu caweynayo, loogu qaraaxaysanayo, TV loogu fiirsanayo, asaga dhanba u egaan ku dhahay. Waxaan ku tilmaamay aa kaseynaa soo galay. Kadibna asaga kala tootoosinaya, waa kala jajafayaa. Jooradiga oo fadhiga saaran iyo fadhiga dhexdooda inta badan waxaa ku shubnaa, maxaa la dhahay, cuud. Cuudka aa guriga u shidaa ku shubaa, sababtoo ah wuxuu siinayaa udgoon yar oo asaga dhan jawi degana, maasha Allah, kaale araga. Kadib markuu cabaar uu ku jiro waa ka jafaa, waa ka saaraa, ma fahanta? Carafta markay dhammaato adiga waa ka jafayaa. Kadibna markaa nadiifiyo ka dhameeyo, waa sidiisa ugu celiyo, dhacdhacaan kala hagaajiyo baa haddana wixii aan ku shubaya, haddii cuudkaas yahay, hadduu waxyaabo kale udgoon kale oo loogu talagalay. Dee waa ogtihiin gabdho, gabar maa looga sheekeynaa wax carfaaya iyo wax qurxoonba, waa maya. Markaa wixiisaas dhan ku bilbilo, kala hagaajiyo, jag aan waxaan ku dhahay kaala arag soo dhigo. Si aad aragteen hadda barkimiyaa u tutoosinoyaa, waa kaasaa. Maradan yarta waxweyna iga caawinaysaa, waxaan ku dhahay jafitaanka iyo geeskeeda ka wadaa, waa shaqo caalami ah. Miiskii dhexda waxaan ku dhahay xaala dhan shaah aa ku daadinaynay aa qabtee, asagana muf aa kaga dii, ma fahantay? Shaambaa ku tirtirayaa. Waxaa haystay maaragtay daawada oo lagu tiro muraayadaha ama miisaska oo dhalada saarantoo kale, laakiin waxaa iga dhamaaday tiishkii. Markaa bun haddii la waayo, waxaa lahay bedelkiisa aa la helaa. Intaa hadda intaan baxo tiish raadin lahaa anoo shaqo ii taala, waxaa iigala qurux badnaatay inaa shaambiyo istaraash intaan soo qaado. Kulleyba inaan wax nadiifiya la rabaa maho, shaambiyo istaraash intaan soo qaado inaan nal iyo rubi kaga dhigo. Kurba maxaa keenaya tiishkana? Markaa shaqada dhameeyo, miirkayga jag noqdo, aan doonto jawiya isku soo siiyo. Marka waa kaasaasaa arkaysiin, xabadkii rooga ahaayaan ku dhahay baa xaaqin muf kaga siinoyaa. Waa kaasaa waxaa sameynoyaa, waxaa saaroyaa xabadiisa faraawilka, labadii buug, cadarkiisa yarka ah ayaa u shidayaa dhac. Xabadii tusbaxeeda waxaan ku siinoyaa web. Tusbaxa weyd waaye, buugga balaaga inaa kor soo mariyaa la rabay, waa hilmaamay. Waxaan ku dhahay adduunyo waaye, waxaa waaye mar walbaba maskaxdaada sidii la rabo ma ahaanayso. Marka waa kaasaa miiskan aan tirtiraaya, asagana dhac tirtirisiisa dhag markaa ku siiyey, labadiisa ubax u soo celiyey, labadiisa buuga asagana web ku siinayaa. Marka waa kaasaa, saasay noogu socotaa. Intaa haddaa ila soo gaarta waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan ee qaaliga ay siisay. Haddana waa kanaa miiska qadadaa tirtirayaa, kala nadiifinaya, asagana isku tootoosinaya, jag baan siinayaa. Marka waa kaasa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Shaqaa sharaf la shaxaada ceeba gabar haddaa tahay subax walba waa shaqeysaa kuleey. Waa kana unsi yaraa soo shidanayaa. Bye bye, saana iigu dhammaatay shaqadayda maanta.